Kasoo baxday hay-adda caafimaadka Gaza ayaa lagu yiri gumeystaha Israa'iil waxay geysteen 10 xasuuq oo ka dhana qoysaska marinka Gaza, iyaga oo sheegay inay dhinteen 92 qof halka ay dhaawacmeen 156 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in dad badani oo dhibanayaal ay weli ku jiraan burburka dhismayaasha hoostooda. Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka digtay Jimcihii in macluusha marinka Gaza ay noqotay mid aad u daran haddii aysan wax isbedelin, iyadoo tirikoobyada rasmiga ay muujinayaan in daraasiin caruur ah ay u dhinteen gaajo. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku eedeysay in Israa'iil ay gaajo u adeegsatay qaab dagaal. Soo gelitaanka tiro kooban oo baabuurta gargaarka ayaa iyadana macluusha ugu sii daray, waxayna khubarada ku tilmaameen mid ka mid ah kiisaskii ugu xumaa ee gaajada bani'aadamku sameeyo muddo qarni ku dhow. Macluusha awgeed waxaa sidoo kale dhintay dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah. Baraha bulshada ayaa waxaa buux dhaafiyay hashtag lagu dalbanayo magaalooyinka waqooyiga marinka Gaza in laga badbaadiyo macluusha, taasoo keentay dhimashada tiro caruur ah, sida ay sheegeen saraakiisha Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Barta Twitter-ka ayaa waxaa ku faafay hashtag sida Save North Gaza ama Badbaadi Waqooyiga Gaza. Dhowaan ayay ahayd markii uu baraha bulshada qabsaday muuqaal video ah oo nin dhalinyaro oo Falastiini ah oo lagu magacaabo Yaxya Maxmuud, kaasoo sheegay in uu hal mar keliya wax cunay 4tii maalin ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub oo 50 milyan oo yuuro siinayo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee loo soo gaabiyo ONAR, laakiin waxa ay dib u dhigi doonaan bixinta 32 milyan oo yuuro ah eedeymaha Israa'iil ee ah 12 shaqaalaha ONAR ay ka qayb qaateen weerarkii 7dii Oktoobar. Guddiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Jimcihii ay kordhin doonaan wadarta guud ee gargaarka Falastiin ayna gaarsiin doonaan 68 milyan oo yuuro sanadkan si loogu caawiyo dadka rayidka ah ee wajahaya xaaladda naxdinta leh inta lagu guda jiray dagaalka Israa'iil ee Xamaas ee Gaza. ONAR ayaa siisa gargaar iyo adeegyo asaasi ah Falastiiniyiinta ku go'doonsan dagaalka Gaza, laakiin waxaa lagu tuuray xiisad kadib markii Israa'iil ay bishii Janaayo sheegtay in 12 ka mid ah shaqaalaha hay-adda ay ku lug lahaayeen weerarkii Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar Israa'iil. ONAR ayaa waxay shaqada ka erisay dhammaan shaqaalihii eedeysanayaasha, balse waxay ka digtay in howlaheeda khatar weyn geli doonaan kadib markii deeq-bixiyaal badan oo ay ku jiraan Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal badan oo Midowga Yurub ay go'aansadeen in ay joojiyaan maalgelintooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.